Habeen wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka iyo caaw. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo kusoo guriyo noqday gurigiisii hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland kadib safarkiisii uu ku tegey magaalada Davos ee dalka Switzerland ee uu kaga qayb galay shirkii dhaqaalaha adduunka, kaas oo ay ku kulmeen maalqabeenada dunida ugu caansan iyo dowladaha ugu horumarsan adduunka. Ciidamada madaniga ah ee jabhadda reer Awdal ee Saylac difaaca kaga jira oo calanka Somaliland qaatay, kuwaasoo si weyn u taageeray dowladda Somaliland, fariin cadna u diray cadowga dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta dib ugu soo guryo noqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay, ayaa maanta waxaa si kalgacal uu ka muuqdo loogu soo dhoweeyey airportka Cigaal International Airport ee ku yaala caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha oo ka qayb galay shirkii dhaqaalaha adduunka ee ka dhacayay dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos, halkaana kula kulmay maalqabeennada dunida ugu caansan iyo madaxda dowladaha waaweyn ee caalamka, kana jeediyey khudbad weyn oo taariikhi, ayaa kadib markii Hargeysa lagu soo dhoweeyey maanta bartiisa Facebook ku soo qoray: "Jamhuuriyadda Somaliland waa dal nabad ah, dimuquraadi ah oo ay dadkiisu rabitaan shacab ku samaysteen, duruufo kasta oo adag oo ay u soo mareenna maanta mustaqbalkiisu iifayo. Guul shacabka Somaliland."
Somaliland dadaaloo la doosiyey, Somaliland aqoonsiga dowladnimo.
Marna kama qaldana meeshu nagu wadaa cadowgeenabu mashquul buu ka galay, waa Maraykan qura haqura haqura maanta doodayadu.
Ciidamada madaniga ee jabhadaha reer Awdal ee ka dagaalama aagga Saylac ayaa maanta telefishinada ka soo muuqday iyaga oo u hanjabaya cadowgooda iyo cadowga Somalilandba, calanka Somalilandna qaatay oo guudka ka huwaday, kuwaasoo sheegay dalkooda iyo dadkoodaba inay nafta u hurayaan oo ay difaacayaan, kuwaasoo fariimo ad adag oo culus u diray cadowga ay la dagaalamayaan ee jabhadaha Ciise iyo Huwanta. Ciidamada madaniga ee beesha Samaroon ayaa maanta si weyn isu muujiyey una taageeray qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Somalilandna daba iyo dacal maanta wada huwaday oo madaxa ku qaatay.
Somaliland guul,
Guul, guul, guul!
Dalkeena waa la aqoonsaday.
Maasha Allah.
Difaacan doonaa. Meel kastoo joogtaan diyaar baad u ahaanaysaa difaaca.
Diyaar waa.
Taliskani waa talis u taagan difaaca iyo dowladnimada deegaankeenna iyo Somalilandba. Waa mid ka mida unugyada ugu horeeya ee gurmadka ugu jiray sidii cadowgaa ka soo duulay ee Shaca iyo Jabuuti, cadowgaa dhulka ku dilaya maatada iyo birmageydada, cadowgaa si dowladnimada iyo jiritaankii wadajirka ummadda diidaya. Annagu qabiil duulaa kuma lihin. Waxaanu garab joognaa dowladdayda, waxaanu difaacaynaa carradayda, waxaanu difaacaynaa beerahayaga iyo hantidayda maguurtada iyo taariikhdayada.
Wax kalena wayba la soo baxeenoo gobol state iyo waxnaan gelinayn baaba xalay la sheegayaa. Dee wixii ay hoosta ku siteen kolley waxaa unbuu ahaa ee xeer Ciise ay ka dhigayeen, waxaabay dhashay kana dhegaysan mayno. Mar walbana dowladda Somaliland baan ag taagannahay.
Sababtoo ah marka horeba ciidanka deegaankaad haydeen, mar walba waa inaad u diyaarsanaataan oonay dhicin inay idinku soo dhex dhuuntaan kuwa danayaasha kale wata. Kuwa Awdal State sheeganaya ayaa idinku soo dhex dhuuman doona, kuwa Gubal State sheeganaya idinku soo daba dhuuman doona. Dhammaan waxay wadaan qolooyinkaasi waa jabiyayaal qorshihiina loogu talagalay in lagu burburiyo. Somaliland guul,
Guul, guul, guul!
Dalkeena waa la aqoonsaday.
Maasha Allah.
Difaacan doonaa. Meel kastoo joogtaan diyaar baad u ahaanaysaa difaaca.
Diyaar waa.
Halkani waa aagaga deegaanada gobolka Salal ay ku sugayeen ciidamada madaniga ayaa maanta waxaa booqasho ku soo gaadhay garyaqaan Mukhtaar Daahir Jariir. Ujeeddada socdaalka garyaqaanka ayaa waxay daarnayd u kuurgalidda ciidamada kala duwan ee madaniga ee ku sugan aagaga deegaanada gobolka Salal. Markuu garyaqaanku halkan uu soo gaadhay, waxaa ugu horreynba halkaasi ku soo dhoweeyey afhayeenka guud ee ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi oo ku sugan deegaanada gobolka Salal, Mawlid Daahir Alaale, waxaana uu ka warbixiyey.
Waxaan halkan taliska Wadajir ee uu hogaamiye Korneel Halamaayo ku soo dhoweynaynaa ciidamada madaniga ah ee deegaanka. Waxay ku soo dhoweynayaan guddoomiye Mukhtaar Daahir Jibriil iyo guddoomiyaha dhallinyarada iyo dhammaan xubnaha kale la socda. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa taliska Wadajir. Taliskani waa talis u taagan difaaca iyo dowladnimada deegaankeenna iyo Somalilandba. Waa mid ka mida unugyada ugu horeeya ee gurmadka ugu jiray sidii cadowgaa ka soo duulay ee Shaca iyo Jabuuti.
Cadowgaa dhulka ku dilaya maatada iyo birmageydada, cadowgaasi dowladnimada iyo jiritaanka iyo wadajirka ummadda diidaya. Annagu qabiil duulaa kuma lihin. Waxaanu garab joognaa dowladdayada, waxaanu difaacaynaa carradayada, waxaanu difaacaynaa beerahayaga iyo hantidayda maguurtada iyo taariikhdayada, waxaanu difaacaynaa jiritaanka iyo duulaanka dowladaha shisheeye ee Masar ka mid tahay, ee Turki ka mid yahay, ee waddamada kale ee proxy warka ku hayo gobolkan Awdal oo ku yaala Malko Saylac. Waa xarun taariikheed, taariikhdaasina ummad baa lahayd. Ma aqbalayno. Ragganna waxay heegan u yihiin oy kow ka yihiin inay difaacaan talisyadana. Guddoomiyaan kugu soo dhoweynayno, waxaad afkooga ku hadli doontaa taliska Heemaal, taliska Xariirad yaalla mataraysa Habaas, Dabadilaac iyo kan Garbadadar iminka laga furayo. Dhammaan ciidamadaas waxay garab joogaan difaaca kuwa qarankooga. Ma aqbalayno in duulaan nagu noqdo ciidamada difaaca dalka. Ma aqbali doonno in shacabkayaga iyo qabiilkayaga amana lagu beegsado beelahaan. Waxaanu annagu mar walba u hoggaansannahay dowladnimo, waxaanu mar walba u hoggaansannahay dalkaygana horumarkiisa iyo khayraadkiisa ka shaqayno. Dadkani qoryaha iskalama soo bixin ee cadowga ku soo duulayay arkayeen dalkooga. Dowladdana intaa way u baaqayeen. Waa Ilaahay mahaddii maanta hadday dowladda Somaliland nala aragtay in cadow fara badan oo dalkan duminaya oo dadkan duminaya oo dab ka shidaya gobolka Awdal la arkay. Ku soo dhowo, guddoomiye Mukhtaar.
Socdaalkani gariiqan Mukhtaar Daahir Jiriir ayaa waxaa ku weeliyey guddoomiye Cabdilaahi Maxamed Gelle iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Muumin. Waxaana dhankiisa halkaasi ka hadlay mid ka mid a hogaanka ciidamada madaniga ku sugan jiidaha gobolka Salal.
Waftiga horta aad baan idin salaamaya, waftigana soo buuqday una joogna xumaynta dalka shisheeye ku soo qaaday. Aafadii Xeer Ciise yaana keentay horta dalka. Iminkana halkii baan u taagannahay. Wax kalena wayba la soo baxeenoo gobol state iyo waxnaan garanayn baaba xalay la sheegayaa. Dee wixii ay hoosta ku siteen kolley waxaa unbuu ahaa ee Xeer Ciise ay ka dhigayeen, waxaabay dhashay. Kana dhegaysan mayno. Mar walbana dowladda Somaliland baan ag taagannahay. Annagu Somaliland baan garabkeeda nahay, Somaliland baan ciidankeeda nahay. Dalka waan iyadaan la difaacaynaa, iyadaan garab u nahay, iyadaan inama u nahay, iyadaan odayaal u nahay. Ciddii Somaliland ka hor timaadaba waan ka hor nimidnay, annana waxba dib uga dhigan mayno, insha Allahu, maasha Allah.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa ciidamada kala duwan ee madaniga ee ku sugan deegaanada gobolka Salal waxaa la hadlay gariiqan Mukhtaar Daahir Jiriir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii farxad bay tahay inaan maanta halkan idigu soo dhaweysaan ciidamada madaniga ee gobolka Salal ee difaacaya dalkooda iyo deegaankooga, kana difaacaya duulaanada kaga yimid ee wadannada jaarka qaar ka mid a. Runtii inaad qarankiina garab istaagtaan, deegaankiinana aad difaacdaan, taariikhdiinana aad difaacataan waa mid aad dhaqan u soo lahaydeen. Waxaad xalay daawateen in Xamar ay kaga dhawaaqeen wixii hoosta lagu qarsanaya buuggii mataqaanaa Somaliland inta badan aan uga digaynay in wax gubad state la yidhaahdo gobolkan Salel ay kaga dhawaaqeen. Runtii gobolkan Salel maanta idinkaa jooga oo jabhadihii madanigiiya oo ciidamada qaranka Somaliland garab jooga. Waxay yidhahdeen waa waxba kama jiraan. Waxaana filayaa inaad kaga filan tihiin qarankiina iyo deegaankiinaba difaac aad ugu filan tihiin cadow kastoo ama Ishace ka soo duula ama Jabuuti ka soo duula ama Soomaaliya ka soo duula, inaynan waxba ka qaadi karin intii aad joogtaan. Waxaa jirta oo inagu waajiba dhulkani aabbayaashaanu ka tafiiranay dhammaantood, waxaad ogtihiin intan in ka hoosaysa inay ku wadaagsan yihiin. Taasi waxay tilmaanaya taariikh u tahay inay asalkiinnii abka ab uu halkan yahay iyo intii ka hoosaysa. Waxaad u diyaargaroodaan talisyada kale aanu soo marnayna sida iyagna diyaarka u yihiin inaad dalkiina difaacdaan, inaad ciidamada qaranka Somaliland mar walba aad garab joogtaan, inaad kooxaha ka soo duulaya waddannada deriska ah ee aqoonsigeenna ka xun, ee jiritaanka qarankan ka xun, inaad dagaal baan ku qaadaan mar walba. Annaguna waxaanu diyaar idinlanahay inaan mar walba idin garab joogno, idin soo booqanno, idinku dhiiri gelinno dalkiinna iyo dowladdiinna iyo deegaankiina saa u difaacaysaan. Maanta markaanu intaa tala soo marnay, runtii wax weyn baa dee iska kaaya bedelay. Sheedumaad iga sii daawanaynay inaanu kumaan kun oo mataqaanaa ciidana oo intaasoo saldhigis daba yaallaa, runtii maanaan filayn inay aagagan joogaan, laakiinse waa tilmaan ka turjumaysa sidaa isku diyaariseen oo aad u muujiseen awoodaan loo babac dhigi karin marnaba. Waxaana filayaa inaan cid idin soo hiigsan doonin. Waad idin dhiiri gelaynaa, waad idin garab joognaa, horaad u soconaysaan. Dalka xuduudihiisa meel kastaba ciidanku Siduu u ilaalin jiray si lamidaad u ilaalinaysaan. Waajibka ciidanka qaran gudanayo mid lamidaad gudanaysaan. Ciidamada Somaliland kolley iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo talisyada ciidamadu way deegaanka way yimaadeen, fariinna way fuliyeen. Waxaad u diyaar noqon doontaa fariinta inaad mar walba u diyaar noqotaan ood ciidamada madaniyo qaranka maadaamaad tihiin, automatical aad ugu biiri doontaan ciidamada qaranka Somaliland, sababtoo ah marka horeba ciidanka deegaankaad haydeen. Mar walba waa inaad u diyaarsanaataan oonay dhicin inay idinku soo dhex dhuuntaan kuwa danayaasha kale wata. Kuwa Awdal State sheeganaya ayaa idinku soo dhex dhuuman doona, kuwa Gubal State sheeganaya idinku soo daba dhuuman doona. Dhammaan waxay wadaan qolooyinkaasi waa jabiyayaal qorshihiina loogu talagalay in lagu burburiyo. Ninka idin yidhaahda kuwa xildhibaanadeennii aan doorannay baa xataa la kiraystay oo ku jihaynaya dadku inay dagaal la galaan Somaliland, kuwa noocaasi daday nii soo diri doonaan baa jira. Ujeedka ay leeyihiinna waa si taliskan ciidamada awoodda le intaa talisa isdaba yaallaan ay ka qaadaan halkan. Dalalka jaarkaa soo dirsaday ma dhegaysan doontaan kuwa sida cadowgaad iyagana ula dagaalamaysaan. Kuwa mabaadiida aaminsan ama dhaqan ha sheegtaan ama xildhibaanna ha sheegtaan aynu doorannay, waxay doonanaada kuwa danayaasha dalalka jaarka u shaqaynaya aad baad iskaga taxadiri doontaan. Si buuxda iyo si dhowna waad iila socod siin doonaa dhaqdhaqaaqooga. Waad mahadsantihiin.
Si kastaba haatee, ujeedada socdaalka garyaqaan Mukhtaar Daahir Jiriir ayaa waxa uu daarnaa sidii ciidamada madaniga ee ku sugan jiidaha gobolka Salal lagu dhiirigelin lahaa difaaca dhulka ay heeganka ugu jiraan, laguna ku tusaalayn lahaa mabaadi'da guud ee mar walba ay xoog ay saarayaan.